Dalka Tunuusiya ayaa sharci adag ka soo saaray in xidhiir lala yeesho Israa'iil, waxaana la ansixiyey sharci qabyo ah oo xidhiirka Israa'iil ka dhigaya sharci darro, sida ka qaybgalka ama iskudayga ku lug yeelashada kulamo looga hadlayo ganacsiga, iskaashiga dhaqaalaha, dhaqanka iyo dhaqdhaqaaqa militariga oo ay qayb ka tahay Israa'iil. Tallaabadan ayaa ku soo beegantay xilli dalka Tunuusiya ay ka socdaan mudaharaadyo lagu taageerayo Falastiiniyiinta, iyadoo duqaymaha Israa'iil ay ku qaadeen marinka Qase ay ku dhinteen in ka badan 7000 oo qof, kadib markii Xamaas ay qabsadeen 200 oo maxaabiisa ayna dileen ilaa iyo 1400 oo Israa'iiliyiina intii lagu jiray duulaankii 7-dii Oktoobar. Sharcigan qabyada ah waxaa ka mid ah toddoba cutub, kuwaasoo ay ku jiraan ciqaabo gaaraya ilaa xabsi daa'in, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters ka soo xigatay Hala oo ah madaxa guddiga baarlamaanka Tunuusiya ee xuquuqda iyo xorriyadda. Ciqaabta xabsi daa'inka ayaa ah kuwo lagu mutaysan karo dembiyada basaasnimada, taageeridda cadowga sahyuuniyadda iyo qaadista wixii ka dhan ah Falastiiniyiinta, sida uu wakaaladda wararka ee New Arab u sheegay Yuusuf Tarshuun oo ka mid ah xildhibaanada Tunuusiya. Xildhibaanku wuxuu kaloo sheegay in sharciga la soo jeediyey uu ka mamnuucayo muwaadiniinta u dhashay dalka Tunuusiya inay ka qayb galaan shirarka caalamiga ah iyo kulamada lagu qabto gudaha dhulka sahnuuniyadda Israa'iil. Keliya shan ka mid a 22-ka waddan ee Carbeed, Masar, Morocco, Jordan, Baxrayn iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa ilaa iyo haatan caddeeyey inay xidhiir la leeyihiin Israa'iil. Suudaan ayaa ka mid ahay dalalka iyaguna sheegay inay sidaas yeeleen, laakiin dhinaca Suudaan, kadib mucaaradad badan oo maxalli ah oo ka imanaysay shacabka dalka Suudaan, taasi marnaba ma hirgelin ilaa iyo haatan. Waa Cabdirasaaq Jubboodinle, intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.